Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bishii 10aad 2024-ta, waxaan joogaa Dawxa, dowladda Qatar. Waxaan marti u ahay ama aan la joogaa ama gurigiisi igu casuumay sheekhayga xabiibkeena Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, haniyun can tacriifna ah. Marka su-aal ayaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, cilmiga Ilaahay uu barayna inuu nooga faa'iideeyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sharciyan mawlidka iyo maa yatacallaqu bihi, Soomaali badanaa ku wareersan runtii oo in loo waadixiyo u baahan. Marka intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray cilmigaadii, wixii kaaga aadan inaad noo bidhaamisan rabnaa. Allah ybarakay.
Horta alxamdu lilah, alxamdu lilahi almustaxiqi lijamiici almaxaamid.
Subxaana.
والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا إمام كل شاكر وحامد وعلى آله وكل عابد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Horta waa ku mahadsantahay ziyaarada ay soo ziyaaratay fi beyti fi Dooxa, wajazaaka Allahu khayr calaa hadihi ziyaara alkariima. Maxay ahayto masaladaas aad ka dhawaajisay, Sheekh Waajidi, waa mas'alo markii loo fiirsado laba weji leh. Mawlidka markii laga waramayo wuxuu leeyahay laba qeyb. Qeybna waa waktiga la dhigaayo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam towqiidka uu dhashay in la ixtifaalo oo la sameeyo, ma la sameeyey mise lama sameynin, ma bannaan tahay mise ma bannaana. Talabaadna waxa waaye maqsadka laga leeyahay mawlidka daatuhu oo ah tacdiimu rasuuli illah sal alla alay slam wa ijlaaluhu, iyo nebiga weyneyntiisa, iyo alfaraxu biwujuudi الnabiy sal allah alay wasalam والتقرب إلى الله بهذا المعنى العظيم الجليل، وهو محبة وهو وازديادا من laga ziyaadsado haddana maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Maqsadkaas weyn ee mawlidka loo qabanayana waa mid ma la qaban karaa oo ma la sameeyey oo mawcidkan ma dhacdayna waa mid kale. Midda hore haddaan aadno arrintan, culimmadu laba aaraa bay kala qabaan oo waxay leeyihiin qaar waa bannaan tahay, qaar kale waxay ma bannaana. Qaarka waa bannaan tahay leh adilo badan oo ay sheegayaan bannaanideeda oo ma aragtay runtii xaqiiqatan sharciyan markii la fiiriyo lagu asaaso noqonaysa wax aysan diinta ka hor imanayn ayay culimmadaas qabaan, waana wax mufiid ah oo muhiim ah. Awalan wixii markii la sameynaya waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyey amase mataqaanaa ishaaratan aw ay diintu taxamulayso arrintaas. Xaqiiqatan markii la fiiriyo diintu waa taxamulaysaa, waa arrin maqsadka weyn ee laga leeyahay waafaqaya. Ishaaraad ma jirtaa oo nebigu ma ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nacam. Daaka alyowm horta intaana qur-aanka nebiga loo gaarin, qur-aanka ayaa waxa uu nooga waramay isaga oo ka waramaya ishaaraat tadulu calaa tacdiimi aw ana yowma wilaadati alambiyaa takhtalifu can baaqi alayaam. Ilahi subxana wa tacaala ishaarada ay sheegayaan culimadaas oo ka fahmayaan qur-aanka, lanna qur-aanku waa masdaru kuli tashriic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax ka waramayana maqzaa weyn oo macnaa weyn ayaa qur-aanku uu ishaaraya ama xadiidka nebiga uu ishaaraya.
اللهم صل على محمد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Maryam wuxuu nooga waramay nebigan ambiyadiisa ka mid ah, Sayidina Yaxya calayhi asalaatu wasalaam, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wassalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya." Wasalaamu calayhi wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala in ambiyada ay nabadgelyo iyo salaan korkooda ahaatay, daatadooda iyo maxay aheeto iyo juhdiga ay hayaan iyo acmaasha ay wadaan, Ilahay Qur-aanka in badan buu kusoo sheegay.
Laa shak.
Oo wuxuu yidhi: salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaamun calaa Ibraahim. Salaam caam ah waay, laakiin Ilaahay inuu ka soo ikhtisaaso oo uu sheego maalinka uu dhashay inay salaam gaara ay ku ahaatay, sababtoo ah waxaa ka fahmaysaa meeshaas bidaayatu alkhayraati fii kulli alaxwaal inay mubaarak ay tahay oo ay fiican tahay oo ay wanaagsan tahay oo ay ka duwan tahay meelaha waqtiyada kale. Sidaa darteed Ilahay wasalaamun calayhi yowma wulida, ay maalinka uu Sayidina Yaxya dhashay wa jamiicu alambiya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo Sayidina Ciisa bacda kam min aaya uu leeyahay: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, dikru yowma wilaadatihi. Fahadihi ishaara ila ana bidaayat alkhayr walnuur walbaraka walnubuwa waa maqsad cadiim jiddan, waa yowm yukhaalif can bacd alayaam. Haddiiba Qur-aanka maalinkuu soo degtay Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay leylat alqadr, kalaam Allah bacda yani inzaaluhu faqad huwa baraka, laakiin maalinka iyo habeenka uu soo degtay Ilaahay subxaana wa tacala wasafahu: ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kuna mundiriin. Marka wasalaamu calayhi yowma wulida, maalinkii ay dhasheen waa maalinkii bidaayatu khayrkii ay bilaabatay oo ay maaragtay ummaddu ay maaragtay loo soo diray, ay heleen wax hadiyaddii ugu weyneed Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ishaara gaara inuu bixiyo oo uu ka soo sooco salaantii caamka ahayd waxbaa laga fahmayaa, mima yadulu calaa ana qowlka ah in la samayn karo maalinka mawaalid nabi qowl saxa oo ay a'imo badan oo ajilo ah waaweyn ay qabaan, iyagoo istidlaalaal badanoo oo diinta cumuumkeedana una ka hor imaanaynin oo ah maqsadka laga leeyahay maqsad weyn ah. Saasoo kale nabigana alayhi salatu slam ishaare ayuu bixiyey. Idan marka meesha waxaa ka fahmaysaa maalinka uu dhintay maxay tahay. Marka maalinka uu dhintayna waa maalinkii uu juhdigiisii dhammaystay. Ambiyada waxaa la hubaa inay noloshii ay soo noolaan nolol saxa ahayd, nolol ka fiican oo ka wanaagsan, xayaato kaamil an ay hadda geli doonaan. Sidaa darteed ayaa salaan kale oo ka weyn tii hore adduunyada uu ku haystay ayaa usoo baxaysa. Annagana lama oga markii aan dhimanno meeshaan aadayna lama yaqaano. Ilahay waxaan ka rajeynano meel fiicanna geey Bibarakati الnabiy sala Allah alيه wasalam wabixubihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Subxaana.
Laakiin ambiyada waa la hubaa meeshay aadan walaa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan, iyadana salaam kalaa sugayso kasii weyn tii hore, labadii horeba, oo maalinka uu shafaaco qaadayo oo Ilaahay isaga iyo qoomkii ka hor yimid wixii rumeeyeyna Ilaahay uu janno geynayo, wixii ka hor yimidna Ilaahay uu markaa maaragtay uu naar geynayo. Sidaa darteed ayay salaam u noqotay 3 ayaam. Sideedana ambiyaa Allah marka idan mowqicaas hore waa mowqic koowaad oo ah ma la samayn karaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam kadalika ذكرنا بيوم ولادته، فقال صلوات الله وسلامه عليه markii la weydiiyey maalinka Isniinta oo aad soomaysa yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi: ذاك يوم ولدت فيه.
Allahuma salli Muxamed.
هذه إشارة أخرى من رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد إشارة القرآن إلى فنبينا عليه الصلاة والسلام بدايته وهو نبي قبل أن يكون آدم كما ثبت في الصحيح، نبوته سابقة صلوات الله وسلامه عليه. هناك نبوة وهناك رسالة، الرسالة ابتدأت وانتهت، لكن رسالته وين bilaabatay wayna dhamaatay، لكن نبوة النبي صلى الله عليه وسلم باقية إلى حتى في القيامة صلوات الله وسلامه عليه.
أكبر.
كانت موجودة عند آدم wayna way joogtay waqtigii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, wayna joogi wayna joogtay waqtigu isaga joogay dabadiisana way joogtaa salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa yowm alqiyaamana way joogaysaa salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muxamed.
Ta kale markaan u nimaadno oo ah qaybta kale oo ah mawlidka, maxaa loo samaynaya mawlidka? Maqsadka loo samaynaya waa maqaasida ugu waaweyn ee shareecada waa.
Allahu akbar.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba qalad aba inaan hal habeen aan sanadkii u ixtifaalno. Sababta loo sameynaya waxa weye, hadda dad badan dadka asal waxaa ah maalin walba iyo habeen walba inaan nebiga ku ixtifaalno salawatullahi aan sheegno maqsadkaan u ixtifaalayno oo ah inaan ka waranno makaanadiisa iyo jalaaladiisa iyo qadrigiisa iyo Ilaahay fadliga uu siiyey iyo xubbigiisa isku boorinteeda.
Si fiican.